Cilmigoodii aqoontay barteen ha noqoto, ma odhan karno waxba kama jiraan. Habka ay u dhigeen kolley xildhibaanadu waa aragtidooda, laakiin waan ku khilaafsanahay. Waxaase dhaliila way jiraan ee dawooyinka waddanka la keeno. Dee waddankeennu maaha meel xashiish intii gaadhi lagu soo rogo, macnaa lagu raro in lagu soo rogayo maaha. Dadka dawada keena ganacsato isugu jirta, dad aqoon leh iyo dad aan aqoonba lahayn way isugu jiraan. Aniga lafteedu kolley bahda aqoonta caafimaadkan ka mid ahay. Waddankeenna muddooyinkii u dambeeyey dadka u baranaya xirfadda caafimaadka ee aqoonta waxa weeye, caafimaadku waa laba qaybood ayaa horta marka hore loo qaybiyaa. Ardayda inta badan ka baxdaa medical faculty ama general physician waa 7da sano. Qaybta kalena waxaa la yidhahdaa health science baa la yidhahdaa, faculty of health science, oo departmentskii waxa weye technicalka oo dhan baa hoos imanaya. Marka xirfadda aqooneed ama xagga cilmiga dadkeennu runtii aad baa waxa weye ay u soo baxaan, ka soo bilow Jaamacadda Camuud ilaa Ceerigaabo, qaybaha kala duwan ee caafimaadka, diploma iyo degree iyo masterba scholarshipyaa loo dira ardayda badankooda. Marka xagga cilmiga ma odhan karno cilmigeenu mustawihiisu wuu hooseeyaa. Qalabka iyo dawooyinkana kolley dhaliilo way jiraan, la mid ma nihin dee waddamada qaarkood, laakiin kolley dadaal badan iyo tadawur badan baa intaa jira. Xilliyo waxaa jirta Hargeysa waxyaabaha qaarkood shaybaadhada oo kale la diri jiray oo WHO lala kaashan jiray, laakiin maanta falilahi alxamd waxaad moodaa shaybaadhkii qaybihiisii kala duwanaa, culturekii oo kale, cultureka inta badan la diri jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. CT scanka baalkan la yidhahdo technicalka way yaallaan waddanka, ECG gii baa yaalla, waxyaabaha materialska waxa weye loo isticmaalo caafimaadka, waxyaabaha main importanceka way noo yaallaan waddanka, falilahi alxamd. Group hospitalska waxa weye waddanku, walow iyaynaan dee odhan group hospital all departmentska caafimaadka oo dhan laga helayo specialistayaashii, 100% waa laga helayaa moolka, laakiin 45% waxa weye way jiraan oo isbitaal walba waxa weye kolley qaybihiis. Waxaa jirta un keliya kolley duruufaha waddankeenna jira aawadii xagga dhaqaalaha iyo lacagta ayaa kolley waxa weye waynu garan karnaa. Caafimaad bilaash ma jiro sida waddamada qaarkood. Taana waxaan u malay in duruufta waxa weye dowladnimo ayaa inoo saamixila, maadaama aan layna aqoonsan. Aqoonsigii Rabbi waynu haynaa. Dawo bilaasha, caafimaad bilaasha, chief xitaa inpatient qofku markuu yahay waa sariirtii oo bilaasha waa inuu helo. Marka weli maynaan gaadhin taa, laakiin haddaynu isku taragareyno, isku tashanno innagu dhexdeenna, waynu gaari karnaa insha Allah. Marka kulley waxyaabaha xaaladaha aad ku jirtaan Ilaahay baa lagu shukriyaa. Wixii kaa maqan waxay kugu buuxsamayaan adoo Ilaahay ku shukriya oo isku tashada. Haddaan u soo noqdo sanadadii ugu dambeeyey scholarshipyada ardayda loo diray oo ugu yaraan ilaa saddex afar waddan, Etoobiya oo weligeed bayna siisa kolley, Taiwan ardaydii ugu dambeysay berigii dhaweyta tagtay, iyo tirada guud marka la yidhahdo 20kii sano ugu dambeeyey arday aada u tiro badan baa inoo soo baratay qaybaha kala duwan ee xirfadda caafimaadka, khaasatan weliba specialistayaasha. Isbitaaladeenna private-siga, marka private sectorska iyo dowladda markaynu kala saarno, private sectorska kolley waxa weye hawshu ay aada uga socotaa. Anuu qaladaad waxaan tilmaami karaa kolley dhaliil lama waaye. Dumarka oo kale tusaale ahaan waxa weeye xanuunadu aad bay ugu badan yihiin. Qodob qalliin loogu sameeyo dumarka, xanuun lagu sameeyo oo la yidhaahdo cesarean, xanuunba maaha, waa gabadha oo awooddii ay ku dhalasay weyda oo dhaafta xilligeedii, ama dee in laga dhaliyo ay munaasab tahay on time markay taagan tahay. Arrinkaasaa waxoogaa waxa weeye muhmal ku yar jiraa. Cesarean-da faraha badan lay sameeyaan dhakhaatiirta waxa weeye gynecologistayaashii ma saxna, halkaa qalad baa ku jira. Waayo gabadh kasta marka lagu leeyahay cesarean loo samaynayaa, tu dhashay oo intaasoo ciyaala hore u dhashay iyo tu ugubaba, qalad baa halkaa ku jira. Halkaa waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka, sidii guddoomiyuhuba uu shalay sheegay, agaasimaha loo yeedho, pointkaa hoosta ha laga xariiqo. Dumarkii oo wada qalan baad arkaysaa, may jiri jirin awal. For the sake of condition, anoo u eegi kara xaaladaha dumarka, kolley dareemi kara bahashan dawada ay isticmaalaan dumarku ay ismariyaan jirkooda. Dhakhaatiirtu markay arrinkaa baadheen, research la sameeyey, taasaa sabab u ah in awooddii muruquu ku shaqaynayey.
Epidermiska oo outer layer of the skin, oo maqaarka qaybtiisa sare, markay dawadaa muddo dheer dumarku ay isticmaalaan, waxa weye side effectiga ay leedahay chemicalska ay isticmaalayaan, corneahay dhaawacaysaa, oo ah qaybta labaadee lakabka labaad ee maqaarka qofka ee macnaha dumarka ah. Muddo dheer, long time markay isticmaashana, guduhu u dhaadhacaya oo waxa weeye internal organisku waxyeello ku keenaya, oo kow uu ka mid yahay systemska nervous systemka taasi iyo muscleskii. Taasi waxay sababtaa markaa cesareada way sababi kartaa. Waxa weeye kolley dee research, cilmi baadhis waxa weye rasmiya lama samayn, laakiin dhakhaatiirta qaar baa sidaa kolley soo saartay markii la ogaaday dumarka maxaa ku kalifaya, mid xoog leh iyo mid aan xoog lahayn, shan dhashay baa cesarean lagu samaynaya. Marka taana waxaan leeyahay dumarka ha iska daayaan mar haddii qalliin ayaan ka fursanayn markay dee foosha tahay, ha iska daayaan dee dawada isticmaalkeeda oo waxyaabaha naturalka ah ha isticmaalaan. Ugu dambeyn waxaan ku soo gunaanadayaa talo soo jeedin ku saabsan wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta caafimaadka, medical associationka, iyo talo shirguddoonka inaan u soo jeedinayo cidda loo yeedhayay aynu caafimaadka uga baahannahay. Inta badan caafimaadka waxaynu aaminsannahay oo idhahnaa caafimaadka bini aadamka, laakiin qodobkan caafimaadka waxaa hoos imanaya xoolaha iyo bini aadamka. Anuu qodobka xagga dambe kaga darsanaya, waayo caafimaadkunbaa inoogu qoray ajandaha. Xoolaha meel aynu kaga hadlana caafimaadkooda oo kale qodob kale ma jira, kanunbuu hoos imanaya. Marka wasaaradda caafimaadka ee dadka iyo wasaaradda caafimaadka ee xoolaha labadaba waa waajib ee shirguddoonka waxaan ku wargelinayaa insha Allah inay inoogu yeedhaan si aynu uga waraysanno. Xooluhu waa warshadaheennii weeye, xaaladooda caafimaad sanadkii ugu dambeeyey, xanuunada jiray iyo hadda xaaladdu say tahay, iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka si uu xog warran buuxa inoo siiyo. Talada aan siinayo ee sida khaaska aan u siinayo xirfadlayaasha caafimaadka waxa weeye goobo lagu kulmo associationska inta badan layska yaqaanaa, dadka aan aqoonta u lahayn caafimaadka meelahay ku fashilmaan waalka. Marka associationska laftooda waxaan odhan lahaa medical associationka Somaliland kolley ma hubo hadda cidda hoggaanka u haysa, agaasimahan wax ka weydiino gobol walba iyo degmo walba dadka xirfadda caafimaadka leh ee bartay ee qaybaha kala duwan associationskaasi ay ugu jiraan. Haddayna associationska aan loo samayn, ha loo sameeyaan odhan lahaa.